Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida barnaamijka Radio Borame ka dhageysta CKMS 102.7 FM Radio Borame, walaalayaal, barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij kale oo la magac baxay La Bilow oo La Boob. Waa hadal xambaarsan xikmad aada u weyn, runtiina u baahan dad badani barnaamijkan inay dhegeystaan oy dhagahooga furaan. Walaalayaal, waxa aynu ognahay Somaliland markaad maqashaan waxaa laga arkaa shaashadda qabiilo kala duwan oo heshiis ku galay Boorame. Heshiiska ay galeen ay ahayd in wax la wada yeesho, dadku wax wada qaybsadaan, cadaalad iyo sinaan ay wax ku qaybsadaan. Runtiina dadkii heshiiskaa joogay waxay ahaayeen oo lagu heshiiyey 93gii magaalada Boorame in loo qaybsado gobollo. Baarlamanka iyo guurtida waxaa lagu dhisay shanta gobol ee Somaliland ka koobnayd, shantaasoo ah gobolka Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag, qabiilo kala duwana kasoo jeedeen. Sida lagu saleeyeyna waxay ahayd in 75 guurtiya iyo 75 baarlamanka. Iyadoo sidaa lagu heshiiyey ayaa waxaa dalka heshiiskii lagu galay ahaa in jabhaddii SNM laga wareego oo dadka la nabadeeyo oo wax la wada yeesho oo dadku iloobo wixii soo dhacay. Waxaa markaa halkaa lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa madaxweynihii ay dadku rayidka ugu horeeyay ee ay doorteen kabacdi markii Cabdiraxmaan laga bedelay. Waxaa la islahaa waxbaa hagaagaya, waxbaa isbedelaya. Halkii laga waday in wax isbedelaan, waxa ay keentay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in uu waxyaalo badan la yimaado. Waxyaalihii ugu horreeyay uu la yimi waxaa ka mid ahaa airportkii Boorama oo markaa furnaa uu xidhay, hay-adihii joogayna uu kasoo kaxeeyo, wuxuu soo wareejiyey magaalada Hargeysa. Waxa kale uu sameeyey oo ay ahayd lacagtii markaa dadku haystay, wuxuu lacag Somaliland buu sameeyey. Waxaa markaa bilaabmay, laga bilaabo markaa qoladan sheegayno oo magaca leh oo ah La Bilow oo La Boob. Markaasi dadkaasi haddii ay isku dayaan inay arkaan xisbiga ay ku jiraan ama dowladda ay ka midka yihiin inay sii gaboobayso oy sii baaba-ayso, shaar kale u bedeshaan, meel kale u wareegaan. Marka waa qolo dhex wareegta dadka oo aan iyagu naf u haynin dalka iyo dadka iyo diinta midna. Waa qolo iyagu naftooda u nool oo selfish waxaa Ingiriisku yidhaaheen. Waa dad iyagu mar walba waxyaalahan socdaynu arkayno ee aada maqasheen Somaliland waxbaa isbedelay, waxbaa yimi, xisbibaa xaggan ka baxay. Waa koox wareegta. Kooxdaa wareegta waxay saaxiib ku yihiin oo reer walba leh hantida dadweynaha in la dhaco. Waxyaalaha la yaab kale, walaalayaal, waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baarlamankii sidaa ahaa ee 150kii wuxuu ku daray markii ugu horreysay maxay? Waxbuu ku daray. Halkii la rabay inuu sidiisaa u daayo, waxbuu ku daray. Way soo socotay, haddana Daahir Rayaalay soo gaadhay. Waa la isqabsaday, waxbaa la yidhaah laga hagaajiyo, maxkamad baa la yidhaah loo diro, sidaa ha lagu gala baa la yidhaha electionkii. Waa idinka ogaa wixii dhacay, waa idinka ogaa xisbiyadu si ay qolooyinkan iminka haystee Kulmiya kursiga u helaan waxyaalihii ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay dhexda istaagaan, dad gowrgowracaan, dhibaata ka dhacdo shacabkii gobolka Awdal. Inta aanan horta sheekadan gelina, waxaa ka horreysay Cigaal si xukunkiisa u sugo. Waa idinka ogaa Garxajis iyo dhibaatadii la gaarsiiyey, waa idinka ogaa dagaaladii sokeeye ee la dhex dhigay iyaga iyo Habar Jeclo, dadkii wada degaya, dadkii walaalaha. Waxaan sameynayaana maaha reer qabiile ah Ee waa koox mar walba danaynaya dantooda iyo naftooda. Walaalayaal, markaa waxyaalaha loo baahan yahay waxa weeye dadku inay bartaan qolooyinkan aan ugu magac darnay la bilow oo la boob. Maha reer gaara, maha shaksi gaara, waa koox wey. Waxaanay samaysteenna waxaa la yidhahdaa systematic repression. Waa wax dusha ka qurux badan, laakiin hoosta wax ka huwan. Marka Somaliland la wada leeyahay, maxaa loo heli karaa? Waxaa lagu heli karaa inaynu baltusaayaroo fiican usoo qaadano dadka dariskeenna ah. Dadka dariskeenna ahi waayo waa Puntland. Puntland iminka markaad eegto, waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah waxay iloobeen oo ay ka tageen dagaaladii sokeeye wixii dhacay, oo waxay ku heshiiyeen inaan taariikhdaa dib dambe looga hadal. Taariikh madow ay ahayd, dagaalo sokeeye ahayd, taariikhna ayna noqonin, maadaama dadku ay islaayeen, dhibaatooyin kala dhex galeen, in laga gudbo oon lagaga hadal oon lasoo hadal qaadin. Maxay sameeyeen? Saddexda magaalo ee ugu waaweyn ee reerkaasi laftiisu Majarteen ku degan yahay, oo ah Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, kana soo baxo dhaqaalaha ugu badan, waxay ku kabaan oo ay wax ku sameeyaan oo ay wax ku siiyaan dad kaloo beelaha la degana, tiradoodu haba yaraatee aan la tiro ahayn. Markaasaa waxay sameeyeen gobollo xitaa ka maqan oo ay ka mid tahay oo laga haysto iminka Sool iyo Sanaag iyo dad ka degan inay baarlamankii ku daraan. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid a reerka Dhulbaante waxay siiyeen 17, Warsangeli waxay siiyeen 11, Laylkase iyo ragga kale iyo dhulka intaa deganee kalena nin walba baarlamanka waxbuu ku leeyahay. Baarlamankuun maahine, wasiiradii iyo madaxtinimadii kalena way qaybiyeen. Madaxweyne ku-xigeenkii waxay siiyeen Dhulbahante, ra'iisal baarlamankii waxay siiyeen Warsangari, wasiirada eedaa waxaa la siiyey Laylkase iyo jilibada kale ee reeraha la dega ah. Runtii anu waxaan ka arkaa picture aada u qurux badan oo isku soo dhaweynaya dadka. Dadku cadaalad bay wada helayaan ma odhan karno, laakiin wuxuu ka qurux badan yahay kan iminka Somaliland taagan ee magacii included ku yahay, dadkuna waxba ku haysan. Ha Warsangeli hadda waxay ku leeyihin way joogaan, baarlamankii kuma jiraan. Wasiiradii eegii iyo wasiiradii magaca lahaana ma hayaan. Dhulbahantii way ku jiraan, wasiiradii la rabay wixii ma haystaan. Gadabuursigu way ku jiraan, weelihii qaarkood way haystaan, waxyaalihii la rabayna xitaa iyaga dhexdooda, qabiiladii dhexdoodii, qabiiladii qaar baa ku dulman, Isaaqa dhexdiisii qaar baa dulman. Marka maxaanu leenahay? Waa systematic repression. Waxani waa wax dad samaystay. Habeen dhaweyd waxaynu maqlaynay sheekhulbeledka Boorame oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ajor, oo ahaa guddoomiyihii sharci dejinta markii la sameeyey shirarkan, oo sheegay in shareecadu ay tahay masterka Somaliland, uu afkiisa ka sheego, la wada daawanay maanta isagoo nool. Maxaynu ognahay? Waxaynu ognahay in sharcigoogu uu had iyo jeer yahay sharci aan shareecadiina wada soconin, oo qayb shareecay ka wataan, qayb waxay ka wataan Ingiriiskii, qayb Maraykankiibay ka wataan. Waa waxyaalaha la yaab kale wey. Waxana waxaan samaynaya maaha qabiilada. Qabiiladu waa dad wanaagsan wey, qabiiladu way isjecel yihiin, way isdhex galaan, laakiin niman siyaasiyiin ah oo iyagu calooshooda uun u shaqeeya, oo maalinta ay rabaan meeshii kursiga ay ka waayeen markaaba intay ka baxaan bay dhaleecayn bilaabaan, inta uu ku jiro kama hadlaan. Waxyaalaha la yaab kale wey. Constitutionka iyo shareecada marka aynu eegayno halkay ka matalaanna, waxaan rabaa dadka inaan wax yar tuso. Markaad aragto Maraykanka, waxbay ka matalaan. Madaxweyne ku-xigeen baa la siiyey oo Gadabuursi la siiyey, awood ma leh, magaciina wuu wataa. Waxaan tusaale ugu soo qaatay dagaalkii labaad, waynu ogeyn ee adduunyada wixii ka dhacay. Waxaa madaxweyne dalka Maraykanka ahaa Roosevelt. Roosevelt waktigaa uu madaxweynaha ahaa, waxaa madaxweyne ku-xigeen ahaa Harry Truman. Waxaa dhacay corruption fara badan oo dhaqaale la lunsaday iyo dagaalkii oo soo dhaba dheeraaday. Intii la lahaa waxaan lasoo afjara buu dhintay. Waxaa lagu bedelay Harry Truman. Harry Truman maalintuu kursiga ku fadhiistay ayaa waxa u yimid Secret Servicekii, qolooyinkii militariga, advisorskii. Dalkana nuclear buu leeyahay layidhi, Commander chiefkuna waa adiga, waynu ogeeday wixii dhacay Somaliland. Markaa waxaan rabaa inaanu sheego, maalin dhaweyd waxaa shir qabtay ood arkayseen oo laga hadlayay 18 May, oon horena u sheegay 18 May dad gaaraa iska leh, reerahoo dhan ma wada leh. Innagu waxaynu nahay Somaliland la wada leeyahay. Marka aan doonayno 26 June waa asalka markaynu ka duulayno wey, dad gaarabaa iska leh 18 May. Marka anigu ma rabo dadka iyo dadka raacsan inaan leeyahay waan diidanahay, maaha. Waa fikrad aan rabo dadka inaan tuso. Waxaan rabnaa marka halkaa waxay ka matalaan madaxweynuhu awood ma leh Somaliland, ku-xigeenkiisu, madaxweyne ku-xigeenkiisu. Waxaynu ognahay dhan goboladii baa lasoo dirayaa, governor baa loosoo magacaabayaa. Waxaynu arkaynaa constitutionkii oo uu madaxweynihii sharcigii ku xadgudbayo, oo uu ninkii garsoorka sare haystay uu madaxweynuhu u eexanayo, aanan sharci dejintii iyo la maqlaynin. Marka maxay keenaysaa, walaalayaal? Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Haddii la doonayo in Somaliland la wada leeyahay la helo, waa in waxa aynu ka hadlayna ee tusaalayaasha fiican ee dariskeenna iyo sidaa uu sheekhulbaledku inoo sheegay aynu ku noqonaa mastarkeenii ahaa shareecada, oo ah fa in tanaasactum fi shayin faradduuhu ila Allahi wa rasuulihi. Haddaad shay isku qabataan, Ilaahay rasuulkiisa u noqdo. Maanta maxaa laga wadaa? Kitaabkii Qur-aanka iyo culimadii iyo lagu noqdo sharcigii diinta Islaamka. Dhammaan dadka barnaamijka Radio Borame ee Gufaaca dhegeysanaya, waa barnaamijkii aan ugu talagalnay maanta. Waxaa barnaamijka idiin sii deynayey tafqiyatiraha barnaamijka Radio Borame, waa anigoo Xamed Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.